بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن، يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. أخي الإنسان يا معنى حباه الله أسرارا، فجاء يعطر الكون وينشر فيه أنوارا. أخي
وذو القناعة راض من معيشته، وصاحب الحرص إن أثرى فغضبان. حسب الفتى عقله خلا يعاشره إذا تحاماه إخوان وخلان. هما رضيعا لبن حكمة وتقى، وساكنا وطن مال وطغيان. إذا نبى بكريم موطن فله وراءه في بسيط الأرض أوطان. Intaa waxaynu ka gaadhnayno akrin doona hadii Alla ka dhiga insha Allahu taala biidn illah. Naadimku wuxuu leeyahay wadu lqanaacati mise wannaasu bahe, wannaasu dadku acwaanun kuwa u hiiliya weeye, man mid bay u hiiliyaan waalathu ay ma aragtay Allaha mustacaan xidhiidhisay dowlatuhu isaga waqtigiisa u xidhiidhiyey. Wahum iyagu calayhi kaa korkiisa yihiin, idaa wahum iyagu acwaanun calayhi kuwo isaga korkiisa yacni waxa weye maaragtay dhibaateeye weeye, idaa caadathu ay idaa caadathu dowlatuhu, haddii waqtigiisu uu maaragtay Allahu mustacaan dhibaateeyo oo zamankiisu uu maaragtay noqon waayo zamanuu maaragtay Allahu mustacaan. Ayib, halkan raadinku wuxuu uga jeedaa gabayga kan laba maaragtay macno buu xambaarsan yahay insha Allahu taala. Macna waa macno saxa, macnana waxaan odhan karnaa waa macno xoogay calaamad su'aal ay dul saarantay. Macnaha saxay waxa weeye dabciga basharka oo bani aadamku in badan oo ka midi qofka xoogay adduunyada isugu toostoosan tahay way ka daba dhacaan oo way daba socdaan oo hadalkiisa waa la maqlaa oo maaragtay waa la xidhiidhiyaa. Catahaya waatuu lahaa: ma annaasu ila maca addunya wa saaxibiha, fakayfa man qalabat yowma bihi inqalabuu, yucadimuuna akha addunya fain wathabat calayhi yowma bima laa yashtahi wathabuu, laa yaxlibuuna lixayin dura liqxatihi xataa yakuna lahum safu aladii xalabu. Wuxuu leeyahy ma annaasu ila maca addunya, gabigana kule la macna yahay dadku waa un adduunyada maceeda iyo saaxiibka adduunyada unbay la socdaan. Fa kayfa man qalabat yowman bihi inqalab, sida adduunyadu ay ula gadgadoonto bay iyana ula gadgadoomayaan qofka. Haddii adduunyadu ay baritaarto xoogay wax isugu daba dhacaan, waa maaragtay waa la buunbuuninaya. Haddii waxa weeye maaragtay waxbay isugu daba dhici waayaan oo umuurtiisu ay noqoto umuur aan aada isugu toostoosnayna, marka waxay maaragtay waa ka kala yaacayaan. Yucadimuuna akha dunya, saaxiibu dunyaha waa weyneeyaan. Fain wathabat calayhi yowman bima laa yashtahi wathaw, haddii adduunyadu ay isaga laftiisa maalin lagado ya oo meel aanu waxba ka filayn oo aanu jeclaysanayn ay kaga timaado, iyana waa lagdayaan. Ninkii odayga ahaa shalay maaragtay talada la weydiinayay, yani maaragtay Allahu mustacaan laga dambeeyey bamaaba ahaad moodaaba. Macnahaasi marka waa macno saxoo insaanka intiisa badan waa sidaas, waa saaxiibu dunya. Sidaa darteed baa inaga diinteenna min fiqhi ashariica alislaamiya waxaa ka mid ah dadka zakada la siinayo maxaa lagu daray asnaafta sideed ahaa zakada la siinayo oo loogu magac daray maxay? Mu'allafatu lqulub, kuwa qulubtooda lasoo dumay, islaamka la jeclaysiinay oo maal baa la siinaya, maalkaasu marka muslimiintii iyo islaamkii ku jeclaanaya iyo xaqii iyo diintii, kadibna yani maaragtay Allahu mustacaan uu raacaya. Ayib, nabiguna calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa sameeyey oo waa tii uu yani maaragtay Allahuma mustacaan aad wuxu bixin jiray oo dabeedna qaarkood dabeedna nabiga sidaa ku rumeeyeen sal alla alay slam. Macna waa macnahaas, waana macno saxa.
Oo mar wuxuu ka warramayaa dabciga basharka, marna waxaynu ka qaadan karaynaa wax ka mid a fiqiga diinteena. Macnana waa macno waxa weeye maaragtay Allahu mustacaan aan odhan karno waa macnihii ay inta badan shucaradu ay isticmaalaan, oo dadka maaragtay gabayaayadahay waxay sameeyaan marar fara badan khata bay ku dhacaan inay zamanka u tiiriyaan maxay maamulka iyo maaragtay yani adduunkan kala wadkiisa inay zamanka u tiiriyaan. Zamankuna ma laha, Ilaahay baa huwa arazaaqu du lquwati almatiina yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Yani maaragtay Ilahay baa umuurta gacanta ku haya, kuu doono wax siiya, kuu doono maaragtay faqri ka dhigo. Kelmaddan dawlatuhu waa daala masdarkeedii weeye, dawlatun wa duulatun baana lagu keenaa. Jamciguna waxa weeye duwalun wa diwalun, fucalun wa ficalun. Macnuhuna waxa weeye alcuqbatu fi lmaali walxarb, yani cidda u dambaysa maalka iyo dagaalka labadaba. Haddii laba qolo isdisho oo qola adkaato, waxaa la odhanayaa markaa yani maaragtay daalat dawlatuhum, kuwaa waxa soo wareegay maxaynu odhan karnaa maxay jaaliskoodii marka fursadoodii wey. Ayib, annaasu acwaanu man waalathu dawlatuhu. Annaasu marka waa mubtada, iska garanaysaan insha Allahu taala. Acwaanuna waa khabarkii wey. Acwaanu waa mudaaf, mantaas ism mawsuulka ah iyana waxaan leenahay waa fi maxalli jarin mudaafun ilayhi weeye ism mawsuulkaasi. Waalathu jumladaas man waalat waa ficil maadi, faacilkiisuna waa dawlatu. Ha'daa waalathu lala xidhiiriyana oo damiirka ku binaysan damada ku binaysanina waa fi maxal nasbin mafcuulkii weeye. Kan dambe ee dawlatuhu ku jiraana waa fi maxalli jarin bilidaafa buu yaallaa isna. Ayib, marka jumladatan ficilka iyo faacilka iyo mafcuul ka kooban iyo waxyaalaha loo idaafeeyey ayaa waxay tahay silatu lmawsuuli laa maxala lahaa min alcraab. Marka annaasu acwaanu man waalathu dawlatuhum. Marka isimka mawsuul laftiisu annaasu dadku acwaanu man mid bay yani maaragta Allahu mustacaan taageeraan waalatu dawlatu. Marka isimka mawsuulna waxaynu ka dhignay mudaaf ilayh, saasaynu kaga gudbi doona haddii Alla ka dhiga insha Allah. Wahum humtaasi waa mubtadood garanaysaan haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Acwaanun taa dambena waa khabarkiisi weeye. Wahum iyagu acwaanun calayhi, calayhidaa jaari majruurkaasna wuxuu ku tacalluqayaa acwaanunka oo masdarka ah. Idaa caadathu, idaa taasi waa maaragta waad garanaysaan waa adaat sharti weeye. Caadathu na waa ficil iyo faacil iyo maxay mafcuulkiisi. Faacilkiina waa qarsoon yahay, mafcuulkiina waa maaragta Allahu mustacaan damiirka mutasilka fi maxalli rafcin. Waxaan leeyahay damiirka mutasilka mabni cala rafc fi maxalli nasbin mafcuul bihi yaalow. Annaasu acwaanu man waalathu dawlatuhu hum calayhi idaa caadathu acwaanu. Marka halkan sheekhu uu acwaanun acwaanun laba goor soo celiyey oo isku macnana ah isku wasnina ah, xagga gabayga xoogay kuma yar qurux badna. Waxay ahayd haddii maaragtay tajniis la isticmaalayo in markaa kelmaddii ishtiqaaqaadkeedii markaa la kala bedelo ama ficil iyo faacil laga dhigo ama masdar iyo maaragtay ism faacil laga dhigo, wuxuuna adigu kala duwan. Annaasu dadku yani dabcu naas buu ka warramaya. Annaasu waana sida loo badan yahay, sida loo badan yahay macnaa dadkao dhan mahay, waa sida loo badan yahay. Annaasu dadku acwaanu man mid taageerayaashii weeye waalathu ay xidhiidhisay dawlatuhu isaga nasiibkiisii adduunyadiisa xidhiidhisay. Wa hum iyaguna acwaanun calayhi, yani waa kuwo acwaanun calayhi ku ah, yani maaragtay waxay ku yihiin liddi ku ah weeye iyaga. Idaa caadathu dawlatuhu, haddii marka ay maaragtay maaragtay Allahu mustacaan ay collayso oo ay u naxariisan weydo ama u naxariisan waayo isaga zamankiisi, macnaha uu zamanka u tiirinayo khayrka iyo sharkana waana inaga marar fara badan tilmaanay. Carabtuna inta badan gabayaayadooda waxay uleeyihiin dabci bay uleeyihin. Nabiguna waa inaga nahiyey alayh isalaatu wasalaam, yani waxay maratay laa tasubu dahra fa ina Allaha huwa dahr. Saxbaanun min gayri maalin baaqilun xasirun wa baaqilun fi tharaa'i lmaali saxbaan. Inaga marka qofka muslimka hadda waxaa laga rabaa in uu yani maaragtay jacaylkiisa iyo nacaybkiisa uu la wareego maxay madaa qurbi hada shaksi lilahi subxaana caza wajala wa bucdihi canhu, imisuu ilahay u dhow yahay, imisuuse ka fog yahay. Taa weeye ta loo baahan yahay adiga inay maxay ku xukunto, oo ciddaad jeclaanayso, ciddaad necbaanayso, iyo ciddaad kaag dhawaanayso, ciddaad taageerayso, waa inay diintu ay xukuntaa wey. Laakiin muxuu haystaa iyo maaragtay waka oo qofkii muslimka hadda inuu maadi noqdo, arrinkaasi waa maaragtay waa arrin foolxum, looma baahna insha Allah. Saxbaanun min gayri maalin baaqilun xasirun wa baaqilun fi tharaa'i lmaali saxbaan. Saxbaanun ninka la yidhaahdo Saxbaanka oo min gayri maalin, maal la-aantii ah, waxaan tii aan haysanin, baaqilun, baaqil weeye. Waa ninkii baaqil la ohan jiray. Saxbaan haddaanu maal haysan waa baaqil. Baaqilka oo xasirun, yacni maaragtay, Allah mustacaan, xasir ah oo wax alliyaale iyo maaragtay wuxuu gacan ku hayaa aanay jirin. Wa baaqilun, amase xasir waxaad ohan kartaa, yani maaragtay afbadhay ah. Wa baaqilun, baaqil ninkii la ohan jiray oo fii tharaa'i lmaali, maal barwaaqadii ku dhex jiraana, ee saxbaanun, isaguna waa maxay? Isna waa saxbaan. Marka saxbaankan iyo baaqilkani maxay kala yihin? Waa laba nin oo carabtu ay ku yani maaragtay tusaale lagu tusaaleeyo. Saxbaanka waxaa la yidhahdaa nin aad iyo aad u maaragtay fasaaxo badan buu ahaa. Marka markay carabtu ka warramayso qofka fasaaxadiisa ayay waxay yidhahdaan abyanu min saxbaan. Ninkii la ohan jiray saxbaan waa ka fasaaxo badan yahay. Baaqilkuna waa isaga cagsigiisii, yani nin buu ahaa isna kale oo aad iyo aad u afbadhaya oo aan waxba maaragtay, Allah mustacaan, tilmaami sheegi karin. Qisaa jirta macruuf oo kutub aladab macruufka, waxaa la yidhahdaa baaqilkaasi ayaa wuxuu soo iibsaday baa la yidhi 11 neef maalin. Markaasaa la yidhi, qisa kalena waxay leedahay shay buu 11 dirham ka bixiyey. Marka adigu un tiroon 11. Markaasaa la war waxaan imisaa soo siisatay ama waxaad soo siisatay imisay ahaayeen? Markaasu wuxuu damcay inuu tiradii 11-kii tiriyo. Maxaa kaga filnaa? Inuu yidhahdo 11. Markaasu wuxuu yidhi kow, labo, saddex, hada wa hada wa hada wa hada wa hada wa hada. 10-kii farood markuu dhameeyo, hada hadaa ku dhameeyey buu carabkiina soo saaray. Markaasuu yidhi hada ya. Markaasu waxaa la yidhahdaa xitaa wixii uu haystayna farihiisa waa ka baxeen, ilan farihii oo dhan buu maaragtay, Allah mustacaan, sii daayey. Waa ninkaa markaa yani maaragtay ciyiga, waa ninka afbadhiga ahee aan waxba maaragtay, Allah mustacaan, sheegan karin. Marka meeshan wuxuu ka warramayaa gabayga horun buu la xidhiidhaaya adduunyadu sida ay bani aadamka qaarkood u qiimeeyaan. Ninkaa saxbaanihi ee sidaa wanaagsan wuxuu caddayn karaa haddii aanu maaragtay, Allah mustacaan, maal haysan, agtooda muxuu ka noqonayaa? Dadka agtooda baaqil buu ka noqonaya, afbadhay buu ka noqonaya. Ninkii baaqil ahaa ee waxbaba aan sheegayninna, ya haddii uu maal haysto agtooda muxuu ka noqonayaa? Wuxuu ka noqonayaa saxbaan buu ka noqonayaa. Ya kelmaduu yidhahdaba waa loo qosliyaa, ya hadalkuu yidhahdaba waa la kala guurinaya oo xikmad baa laga dhigaya. Soo arki maysid waka Soomaaliduna waatay odhan jireen iyadaa fariid kaa dhigtee lacag la-aanay ba soo ma jirin. Haddaadan waxba haysanin khalaas, yani waxa wey cidina waxba ku weydiin mayso. Waxaa la ohanaya odayadiiba halkaa ku shiraya baa la ohanaya, odayadii baa halkaa ku shiraya. Markaad sidaa u fiiriso, dee waa rag bay u badan yihiin maaragtay hantidooda iyo maqaamkooda meesha keeneen. Waxaa laga yaabaa qaar fara badan oo ka caqli rajaxsan oo ka maaragtay aragti wanaagsan in laga tegey, ya in laga tegey. Saxbaanun min gayri maalin baaqilun xasirun. Saxbaanun, ninka la yidhahdo saxbaan oo min gayri maalin, maal la-aantiihi, baaqilun xasirun. Marka tanta icraabteeda waa iska fududahay. Saxbaan waa mubtada, baaqilkaasina waa khabarkii, xasirun taana waad ka nactiyanaysaa. Saxbaanun, saxbaan oo min gayri maalin ahaaday, jaari majruurkaas minta xarfu jar, gayridaasina majruurun bimin, gayr waa mudaaf, maalintaasina mudaaf ilayhi, waxayna taala fi maxalli rafcin nactwi, ya waxay nactiyanaysaa saxbaan. Saxbaanun, saxbaan, saxbaankaasoo min gayri maalin ahaaday, baaqilun weeye, waa ninkii baaqil ahaa, baaqilka oo xasirun weliba ah, waxba aan maaragta, Allah mustacaan, sheegi karin. Wa baaqilun, baaqil oo fi tharaa'i ilmaali ahaadana saxbaanun. Tanati hore la icraabtay waa baaqilun, taas waa mubtada, saxbaan toosina waa khabarkeedii. Fi tharaa'i ilmaali jaar majruurka waxaa loo idaafeeyeyna waa fi maxalli rafcin nacti bay waxay u tahay mubtadaha baaqil ah. Wa baaqilun, baaqilna oo fi tharaa'i ilmaali, maal barwaaqadii ahaada ku dhex jiraa, yani maaragtay thariyun bilmaal ah, maal maaragtay thari aad u fara badan, saxbaan wey. Tu halkan aniga uu iga yargooyey, marka had iyo goor hala isaxo insha Allahu tacaala. Muxuu leeyahay? Laa tuudici sira washaa'an yabuuxu bihi famaa racaa ganaman fi dawi sirxaan. Laa tuudici sira, wa sirtaada ha u dhiibin, sirtaada ha u dhiibin, washaa'an mid fidin badan, yabuuxu bihi oo sirtii la qaylinaya, famaa raacaa ghanaman, famaa raacaa ma ilaalin, sirxaanun waxaa la yidhahdaa maaragtay yeydu ma ilaalin, hanaman ari ma ilaalin, fi dawi yani maaragtay arigaasoo yani maaragtay meelihii xoolaha lagu daajin jiray yani maaragtay jooga. Halkan wuxuu ka warramayaa sirta iyo saad ula dhaqmi lahayd iyo sirtaada inaad ilaashato.
Waxay yidhahdaan sirtaada cidda koowaad ee horta inay ilaaliso loo baahan yahay waa ayo? Waa adiga. Adigii sirtaada ilaashanayay haddii intaad haysan kari weydo, aad intaad qof ula timaado tiraahdo war hebelow waxbaan kugu siraysanaya laakiin ha iga sheegi, maxaad ku xambaaraysaa qofka? Wax adigaba taaqadaadii ka batay, ya wax adiguba aad samayn kari weyday baad horta qof kale usii dhiibaysaa. Marka horta berri ha ku eedayn haddii sirtii isna intuu mid kale u tago yidhaahdo war sir baan kuu sheegayaa laakiin ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin. Taas siday ugu socoto marka dambe waxaa laga yaabaa inay isagii laftiisi dib ugu soo noqoto oo la yidhahdo sir baa laguu sheegayaa ha sheegin, oo ay tiisiiba noqotaba. Soo arki maysa. Marka sirtana innaga diinteenna aad baa loo ammaanay inaan asraarta la qariyo, oo maaragtay sirta qofka sirta fidinteeda lafteeduna waa dembi oo waa nooc amaana khiyaanida. Ya innaga maxaa layna amray? Inaynu ilaalino maxay? Amaanada in la ilaaliyo. Addi alamaanata ilaa man i'tamanak. Marar fara badan weliba hantida iyo adduunyada iyo waxyaalaha waxaa ka qiimo badan kelmad qof kugu siraystay oo laga yaabo inay cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ay baabi'in karto, oo marka haddii aad ka sheegto aad markaa noqonayso dee jariimo iyo dembi ay noqonayso. Sirta waxbaa laga yaabaa fidinteeda waqtiyada qaarkood inayba kalifi karto in dembi la galo oo maaragtay dil dhaco ama maaragtay imtixaan dhaco. Sirta fidinteeda waqtiyada qaarkood waxay noqon karaysaa namiimo isu bedeli kartaa, oo qofkani wuxuu waxaan u qarsanayo waxaa laga yaabaa inay ku xambaarayso haddii lagu ogaado inay dhibaato abuurayso. Adiguna marka mid kale aad usii gudbisay oo kii uu ka qarsanayay ah oo isla haddii uu ogaado dhib bay abuuraysaa. Macnaheedu marka labada qof miyaada iska horkeenin oo aan isku dirin? Shaki male marka inaad iska hor keentay oo markaad isku dirtay. Sirtu oo la fidiyaa waa nooc ballanka baxa wey. Innagana maxaa layna amray? In maxay ballanka wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, in ballanka la ilaaliyo. Yani waxay qof baa wax kuu dhiibtay, wuxuu ku yidhi ii ilaali, kadibna waad u ilaalin weyday. Soo arki maysid. Xagga fiqigeenna islaamiga ah, sirta haddii la fidiyey, haddii uu ka dhasho jurmi weyne, hadduu ka dhasho, adigu mubaashir ba ha ahaanin, laakiin dembigii ka dhashay maxaad ku noqonaysaa? Mutasabib baad noqonaysaa. Halkaa marka waxaa lagu baarayaa baabkii mutasabibka iyo mubaashirka. Waxaa laga yaabaa marka adigu inaadba maxay dembiga weynba marka aad yeelato tacsiirta iyo cuqubada weynba adiga lagu saaraa markaa suurtagal noqon karaysa. Asraarta waxyaalaha ugu khatarsan ee in la fidiyo yacni maaragtay ay dembi weyn noqonayso waxaa ka mid ah asraarta labada qof ee isqabta, weliba khaasatan asraarta firaashka. Tacaynkaas waxay nabigu calayhi salaatu wasalam aad buu uga degay sala allah alay wasalam. Yani waxaa lagu tilmaamay sidii xayawaan markaa yani maaragtay banaanka isku roorsanaya oo kale ayay labada qof ka dhigan yihiin. Arrinkaasi waa ceeb weeyaan. Weliba khaasatan marar qaarkood waxaa dhacda in labada qof intay isqabaan wax isu qariyaan, laakiin haddii khilaaf dhex yimaado in markaa maxay qof kastaba wixii uu kii kale ka hayay uu banaanka dhigo. Oo haddii intii aad la nooleed ba aad ugu sabirtay oo aad ku qarsanaysay, maxaa markii aad kala tagteen aad u sheeg sheegaysaa? Waxay un ka tarjamaysaa adiga dadnimo xumadaada, dadnimo xumaad bay ka tarjamaysaa. Waxaasoo marka horeba kulamaad noolayn, maxaa hadda ka sheegaysaa? Waxay ahayd hadday kula xun yihiin inaad markaad aragtay baad mowqif ka qaadato ama aad beddesho amaad kula noolaan weydo, laakiin aad meelaha dhow ka sheeg sheegto sidaasay ahayd ama sidaasuu ahaa, sidaasay yeeli jirtay ama sidaasuu yeeli jiray. Arrinka caynkaasi oo fadeexa iyo ceeb weyn weeye. Soomaalidana macalisif wuu inagu badan yahay, ogaada hadda arrinkaas. Yani waxa weeye mar haddii maaragtay la iskhilaafo waxaad moodaa dadkii col daahii go'ay. Haddii noloshii lagu heshiin waayo, noloshan un baa lagu heshiin waaye mooye, laakiin dee labada qof islaamnimadooda iyo walaalnimadooda inay meesha ka baxda lama baahna. Waa inay markaa dad islaam walaalo ahaadaan oo aanay dhib iyo maaragtay mushkilad isu geysan. Asraarta waxaa ka mid ah khatarta ah wixii ummadda markaa dee dhibaataynaya guud ahaan, ummadda wixii si guud u dhibaataynaya, asraarta dowladda oo kale, yacni maaragtay qof mujtamac dhexdiisa qiimo kale oo aad wax ka ogtahay oo kale, yacni maaragtay wax dadka isku horkeeni kara oo aanooyin la iska ilaaway ama dhibaatooyin maaragtay dadku iska inaad soo fogto oo kale, waxyaala caynkaas oo kale ahi mujtamac dhib weyn u geysan karaana oo wuxuu ka mid yahay asraarta fidinteeda kuwa markaa ugu kharibena marka ugu xun weeye. Laakiin qof walowba sirtaadu waa inaanay markood adiga ku dhaafin. Hada huwa, waa inaad adigu noqoto sanduuqa sirihi. Haddii markaa ay dee kaa gudubto, waxaad markaa ku tala gashaa sida adiga ay kaaga gudubtay inay maxay uga gudbi karto kii aad ku maaragtay allah mustacaan aad ku amaanaysateen. Waay, laa tuudici sira, laadaas markaa waa laada naahiyada ahayd ee ficilka mudaaric jasmin jirtay. Tuudic waa ficil mudaaric majzuum bilah naahiya, faacilkuna musir taqdiiruhu waa anta weeye. Asir waa mafcuulkii koowaad, washa'n waa mafcuulkii labaad, washaagaasoo yabuuxu bihi. Yabuuxu marka waa ficil mudaaric marfuuc, waad arkaysaan.
Faacilkuna waa mustad taqdiiruhu huwa, bihdaa jaari majruurkaasna wuxuu ku tacalluqayaa ficilka. Jumladan ficilka iyo faacilka iyo waxaa shibu jumlaha ku tacalluqayna waxay nacti u tahay maxay? Washaaga. Laa tuudici sira, sirtaada ha u dhiibanin, washaa'an mid fidin badan, kaasoo washaagaasoo yabuuxu bihi, sirtii markaa la qaylinaya. Marka sheekhu sida u tilmaamaday, washaa'an horta waa siiqatu mubaalaqa oo mid aad wax u fidiya. Marka koowaadba haddaad xitaa aad ka maarmi weydo inaad sirtaada cid u dhiibato, mid aad wax u fidiya ha u dhiibanin oo lagu tajrubeeyey. Yabuuxu bihi wuxuu ku cabiray maxay? Baaxa yabuuxu, waa la qayliyey, waa la qayliyey. Macnuhu waa maxay? Cid kasta u sheegaya oo kaanama dee qof santarka magaalada ka dhex qayliyey oo kale. Hadduu qof kasta intuu gooni ula fuqo u sheego iyo haddii uu intuu magaalada bartankeeda istaago la qayliyo, ma wax farqiya udhexeeya? Wax farqiya uma dhexeeya. Famaa raaca hanaman fi dawi sarxaan. Maadaasi markaa maada naafiyadahayd wey. Raacana waa ficil maadi oo mabni ah. Famaa raaca sirxaanun taasaa faacilkii ah, hanaman waa mafcuul. Famaa raaca ma ilaalin, sirxaanun ma waardiyeeyo, hanaman hanam, hanamkaasoo fi dawi maaragtay ahaaday, yani maaragtay allahu mustacaan. Dawiga waxa la yidhaha meelaha xoolaha lagu daajiyo. Kelmaddan sirxaan asal ahaan kelmadda saraxa kelmad u eg baa jirto oo saraxat ilmaashiyatu tasraxu sarxan wa suruuxan, marka lasii daaya, marka xoolaha lasii daayo. Laakiin sirxaankan hadda waxaa looga jeedaa, yani maaragtay allahu mustacaan, waxaa looga jeedaa di'biga sirxaan le, yani yeyda. Laa tuudici sira, sirtaada ha u dhiibanin, washaa'an oo yabuuxu bihi ku qaylinaya. Famaa raaca ma ilaalin. Marka wuxuu isku shabahaya baradafiiri, yani wuxuu isku shabahayaa yey ari bannaan joogta lagu sii daayey. Maxay ka reebayaan? Waxba ka reebi maayaan, hal xaba ka tegi maayaan. Adigu haddii aad sirtaada midkaasoo kale u dhiibato, waxay ka dhigan tahay kaanamaa yeydaas aan xoolihii waxba ka reebin, sirtaadii marka waxba ka hari maayaan, xaraf ka tegi maayo, kelmad kasta waa sheegay. Bal waxba laga yaabaa inuu maxay hadduu doono de wax kusii dardaro, adigu aadan ba sheegin baa markaa suurtagala inuu markaa kusii dardaro. Ayib, laa taxsab innaasa tabcan, sidaas soo maha? Aniga waxbuu iga gogoynaya maanta. Laa taxsab innaasa tabcan waaxidan falahum gharaa'izun lasta tuxsiihina alwaan. Weliba intaynaan sirta ka gudbin, carruurta in lagu ababiyo waa daruuri inay asraarta ilaaliyaan. Carruurtu waxyaalaha guriga iyo hadii goor dhexdiisa ka dhacaya iyo ilmuhu waxa laga yaaba inuu yaraysano, laakiin inuu maaragtay cid kastaba hadhowdii uu maaragtay u sheego wixii maaragtay hooyaa saa tiri, aabaa sidaa yiri iyo gurigaa sidaa laga sameeyey. Carruurta waa in lagu ababiyo inay sirta ilaaliyaan. Walihada baa nabiga alayhi salaatu wasalaam, qisaad garanaysaan, Anas bin Malik oo ilmo yar ahoo loogu maaragtay nabiga loogu geeyey inuu maaragtay caawiyo oo u shaqeeyo, ayaa nabigu wax ku siraystay alayhi salaatu wasalaam. Kadibna hooyadii baa damcday inay ka ogaato wixii nabiga ku siraystay. Markaasu muxuu ku yidhi? Waa sir nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Carruurteena marka waxaa la rabaa in sidaas oo kale yani maaragtay aynu ugu tarbiyadeeno sirtii. Laa taxsab innaasa tabcan waaxidan falahum gharaa'izun lasta tuxsihina alwaanu. Laa taxsab innaasa, war dadka ha u malaynin, dabcan dhaqan ha u malaynin, waaxidan keliya. Falahum waxaa u sugnaaday gharaa'izun, gharaa'izun baa dabaa'ic baa lahum iyaga u sugnaatay, dabaa'icdaasoo lasta aadan ahayn adigu tuxsiihinna mid ku koobaya, alwaanun midaba mid ku koobaya aadan adigu aadan ahayn. Meeshan waxuu ka warramayaa markaad doonayso inaad dad la dhaqanto, waa inaad ogaataa bani aadamkan inuu kala dabci yahay, bani aadamkanna sida adigu aad ka doonayso inaanu wada noqon karin. Laakiin bani aadamku ayhin ashkaal wa alwaan, qof kasta dabeecad leh, mid baa dabeecad xun, mid baa dabeecad wanaagsan, mid baa qandharaho meesha ku dhow aan laga fujinaynin, mid baa dulqaad badan, mid baa waka. Haddii marka aad qof dulqaad badan aad la soo dhaqantay, dadkoo dhan marka hamoodin, yani maaragtay allahu mustacaan, telefoonada faraha badan meeshaad soo dhigteen qaar baa iska soo dhacaya. Qof kasta marka hamoodin inuu sidaa yahay ya oo marka haddii saaxiib dulqaad badan aad la soo dhaqantay, ha u qaadanin inay dadku sidaa wada yihiin. Haddaad la soo dhaqantay nin maaragtay allahu mustacaan mutawaadic ah, dadkao dhan ha u wada qaadanin inay maxay mutawaadic yihiin. Haddaad la soo dhaqantay bahal mutakabira, ya dadkao dhan ha u wada qaadanin inay yihiin maxay mutakabir. Dadku waa ashkaal wa alwaan, waa kala duwan yihiin. Mid kasta Ilahi subxana caza wajal dabci buu siiyey. Laakiin haddana iyaday sidaa tahay ayaa inaga maxaa laynaga rabaa? Inaynu dabcigeenna bedelno. Oo nabigu waatuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, inama alxilmu bitaxallum, yani dulqaadku waa inaad adigu isbarto, yani maaragtay aad Aad kaadsiin isu yeesho, naftaada aad barto. Mahmahda Carabtu ay tiraahdo tatabuca iyo dabciga waxa xoog badan dabciga, mahmadaas waa khalad marka jihooyin fara badan laga fiiriyo. Inuu qofku dhaqan iska yeelyeelo iyo dhaqanka asal ahaan uu leeyahay waxaa xoog badan bay yidhahdaan halaba tatabucu tabca, saasay yidhahdaan, inuu asalkiisa xoog badan. Lakin innaga waxa laynaga rabaa diintu inay bedesho. Nabigu muxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Dhaqan wanaaggii waa inaad barataa, waa inaad sidqigii barato, waa inaad wafaa bilcahdi barato, waa inaad tawaaducii barato, waa inaad barato maaragtay, Allahu mustacaan, xilmigii dulqaadkii barato, waa inaad karamkii barato, waa inaad shajaacadii deqsi maaragtay deeqsinimadii geesinimadii barato, waa inaad akhlaaqdii wanaagsaneed oo dhan naftaada aad maxay aad ku tarbiyadayso ku abaysaa lagaa rabaa insha Allah. Laa taxsab innaasa, laakiin dadka markaad la dhaqmayso ogow bani aadamkan inuu kala duwan yahay. Kelmaddan gharaa'iz ee asal ahaan gharaza waad garanaysaan, waa gharaza alibrata fi shayi gharzan wa ghazaraha ay adkhalaha. Yani irbadda marka meel sidaa loogu mudo waxaa la yihahdaa irbadii baa meel sidaa loogu muday. Carabtu waxay tidhahdaa ninka guurka yar ee ama hal mar guursaday ama laba goor guursaday dee aan guurka badnayn, iska guur yar, waxaa la yihahdaa algharis. Maxaa yeele waxay ka dhigan tahay irbaddaa yartoo dee aad maro ku daloolisay. Maxaa laga arkayaa meesha? Waxba laga arki maayo. Nin hal mar uun maaragtay islaamku agdhacay ama hadduu u bataba laba goor wax lagday, yani waxa weeye maaragtay ninkaas waa algharis min arijaal ba la yidhaha. Ayib, ghariizadu markaa macnaheedu waxaa la yidhahdaa alطabiicatu walqariixatu wasijiyatu min khayrin aw shar. Waxa qofka ku mudan dhaqanka iyo dabciga adiga kugu mudan asal ahaan, ya kacaynkaasa waxaa la yihahdaa yani maaragtay abiica la yihahdaa iyo maaragtay ghariiza la yihahdaa. Laa taxsab innaasa, mar badan baynu ciraabtan dee wax badan soo marnay. Laadaas waa laada naahiyada ahayd. Taxsab waa ficil mudaaric majzuum billah annaahiya, faacilku waa mustatir taqdiiruhu anta weeye, annaasana waa mafcuulkii. Laa taxsab innaas, dadka ha u malaynin, dabcan dabcanna waa mafcuulkii labaad, waaxidna waa laga nactiyeeyey. Falahum gharaa'izu, gharaa'izu waa gharaa'izun waa mubtada, khabarkuna waa xadfan yahay. Lahum taajaari majruurkaasina khabarka gharaa'iza xadfan buu ku tacalluqaya dabcan. Gharaa'istaasoo lasta tuxsihina alwaanu, jumladatan lasta tuxsiihina alwaanu, oo laysada oo naasikhada ah iyo tuxsihina oo ficilka mudaaric oo maaragtay mabniga ah, maxaa yeelay de waxa la xidhiidhay saad arkaysaan nuuntii tawkiidka ahayd. Alwaanun waa faacilkeeda. Jumladatanna waxay markaa nacti u noqon doontaa fii maxalli rafci bay taalla, waxay nacti u noqonaysaa gharaa'ista. Gharaa'izun, gharaa'is oo lasta tuxsiihina alwaanun aadan ku koobaynin ayaa haabitatun u sugnaatay lahum ee ay naas dadka u sugnaatay. Waa lala socdaa galata insha Allah. Ayib, laa taxsab innaasa, dadkii ha u malaynin, dabcan ha u malaynin, dabcigaasoo waaxidin keliya. Faqaraa'izun baa gharaa'istaasoo lasta tuxsihina alwaanun aadan ku koobaynin baa lahum iyaga u sugnaatay. Marka musawaqa ka saaraya ilan mubtadihii nakiru noqday waxa weeye jumladaas nactiga ah fi maxalli rafci nactiga taalo. Ayib, ma kulu maa'in kasaddaa'in liwaaridihi, nacam, walaa kulu nabtin fahuwa sacdaan. Kii hore la xidhiidhaa, maa kullu maa'in biyo dhammaantii ma ahaanin, kasaddaa'in liwaaridihi, sidii mid yani maaragtay haraad tiraya, saddaa'in liwaaridihi, ka ku soo arooray mid haraad tiraya ma aha. Nacam, walaa kullu nabtin, yani maaragtay allahu mustacaan, nabti kastaabana ama wax kastoo soo baxayna fa huwa sacdaanun ma aha. Macno kalena waad ohan kartaa, waxaan leenahay maa kullu maa'in, macnahan dambaana ka wanaagsane, maa kullu maa'in biyo dhammaantii ma ahaanin, ka saddaa'in liwaaridihi, ku u macaan kan ku soo arooraya, kan ku soo arooraya ku u macaan ma aha. Nacam, walaa kullu nabtin, geed kastaabana fa huwa sacdaanun, sacdaan maaha. Meeshan waxaa looga jeedaa biyo kastaa ishii macaanayd ma aha, geed kastaana sacdaanku waa geed markaa geel weliba aad u jecel yahay baa la yihahdaa. Meel kasta oo daaq ka baxay xoolahagaad kusii daysana geedki wanaagsanaa kama bixin. Macnuhu marka shay kastaa muxuu leeyahay? Xasan iyo axsan, wax wanaagsan iyo wax ka sii wanaagsan. Haddii aad biyo ku soo aroorto oo aad taqaanay biyo xareeda oo meel biyo kharaar dabeedna aad timaado, ama meel dhana aba biyihiisuba yihiin aad timaado, oo markaad saa u kabato ay ku cajabin waayaan, waxaad odhanaysaa anigu biyo aan kuwii macaanaa xareedda ahayn ma cabo oo haraadkaba igama biyan, ma iska tegaysaa mise waad cabbaysaa? Ma waad cabbaysaa. Yani marka shay kastaba ha ka raadinin Sidiisa ugu wanaagsana ka dadku waa kala tabci, waa sax, laakiin haddana yacni waa inaad ogaataa inaanu jirin wax kaamilihi. Qof meel kastaba kaamil ka ihi ma jiro wey macna. Ya hadduu meel kaa cajabiyo, meel buu muxuu ka yahay? Ceeb ka leeyahay oo naqsi ka yahay. Nabiguna alayh isalaatu wasalaam waatuu yidhi, khaasatan markuu ka hadlayay nabigu alayh isalaatu wasalaam haweenka iyo habdhaqankooda, nabigu waatuu yidhi: ninka mu'minkaah qof mu'minada dabiicad kuma naco ilaa wa radiya biha aakhar, dabiicad kaloo ku jeclaado. Haddii aad meel gabadha aad ka solugto, meel baad markaa aad ugu bogaysaa. Ma jirto mid 100% wada liidata de. Miyay jirtaa gabadh meel kasta ka liidataa? May, ma jirto. Yani waxa weye, haddii adigu meelaad ka yar nacday, meelay ku fiican tahay. Inta badan mashaakilka waxa keena qoysaska, mashaakilkiisa waxa keena haddii aada loo focus gareeyo, aada loo fiiriyo meesha qof ka liito. Haddii meesha qof ka liito aad aada u fiiriso oo markaad liidashadiisa aragtaba aad kahato oo wixiisii ama wixeedii tiraahdo, dabeedna aad ku nacdo, meesha waa lagu kala guuraya. Soo arki maysa. Laakiin adigu haddaad isku daydo meesha qofkan uu ka liito adigu inaad kabto, ya meesha qofkan uu ka liito inaad kabto haddaad isku daydo, meesha uu ku wanaagsan yahay in aad maaragtay allahuma mustacaan aad ku ammaanto, noloshaasi marka maxay noqonaysaa? Nolol isu dheeli tiran socotay noqonaysa. Walow dee maaragtay dabciga qaarkiina aan dee la kabi karin oo waxyaalaha qaarkood ay yihiin maaragtay ay dee khatar yihiin, haddana khaasatan dumarku in loo sabro, loo dulqaataa loo baahanya. Nabigu waatuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, ku shabahay sidii maxay? Dilci. Maxaa lagu shabahay? Sidii maaragtay feedh baa lagu shabahay, aada u qalloocda. Haddaad damcda inaad toosiso, waa jabaysaa. Haddaad damcda inaad la noolaatana, maxaad kula noolaanaysaa? Yani maaragtay allahuma mustacaan, qalloocasaad kula nool. Soomaaliduna waa kuwa yihahda dumarka ama u sabir ama ka sabir. Ma wanaagsan haddii aadan u sabri karin, meeshaa waxaa ka imanaya haddaad u sabri karaynin, gurigaaga iska joogta, iska sabir. Maxaad gabadh islaam isugu qaadaysaa? Haddaadan u dulqaadan karin, ka dulqaado marka adu ka sabir adigu. Soo arki maysa. Iyaday sidaa tahay, haddana dee talaaqu waa maaragtay masale sharci oo waqtiyo badan xal noqon karaysa haddii noloshii yani maaragtay ay marnaba suurtagal noqon weydo. Marka waxa weeye waa xal oo dee labadan qof sidii katoligii inay weligood saa isku ahaadaan diintu inama amrin. Wain yatafaraqa yugni lahu kulan min sacatihina way jirtaa. Haddii labada qof kala tagaan, laga yaba ilahi subxana casa wajal faraj u kala furo oo kana meel helo, iyana ay maaragtay allahuma mustacaan meel hesho. Laakiin haddana asalku waxa weeye in maaragtay aadan qofku dadka ula noolaanayo, ama zawj iyo zawj ha noqdo ama saaxiib iyo sadiiq ha noqdee, inaadan kamaal ka raadin, dhamaystir inaadan ka raadin. Maa kullu maain, maadaasi marka waa maadii naafiyadii maaragtay xarfu nafyi baynu oran karna, waana tii xijaaziyada ahayd ee camalu laysa camal fali jirtay, tacmal tarfacu lism watansibu alkhabar. Kulludaasi waxaan odhanaynaa waa isimkeedii weeye. Kullu mudaaf, maa intaasina mudaaf ilayhi. Ma kullu maain kaa'inan ma ahaanin, kaa'in baa markaa khabarkeeda noqonaya. Kasadaa'in, kasadaa'in waa jaariya majruur, wuxuuna ku tacalluqayaa khabarka. Kasadaa'in yani maaragtay liwaaridihi, liwaaridihina kasadaa'in mid maaragtay allahuma mustacaan haraa tiraya liwaaridihi, jaarkii majruurkaas liwaaridi iyo waarida mudaafi hadaas oo loo idaafeyn waxay ku tacalluqayaan sadaaga. Maa kullu maa'in, biyo dhammaantii ma ahaanin, kasadaa'in liwaaridihi, yani maaragtay allahuma mustacaan mid haraa tiraya ama mid maaragtay allahuma mustacaan u macaandhe liwaaridihi. Oo sadaaga waxaa la yihahda caynun cadbat lma, il maaragtay aad iyo aad u biyo macaan. Nacam, walaa kullu nabtin fahuwa sacdaan. Nacam, walaa kullu nabtin, nabti dhammaantiinana ma ahaanin ama doog kastoo soo baxaa ma aha sacdaan. Marka laadaasi waa laada iyaduna maaragtay allahuma mustacaan wax nafyin jirtay weeye. Ayib, wowdaasna xarfu cadaf iska dheh insha allahu. Jumladana haddaad doonto ama wowdaas wow xarfu cadaf dheh, laadana xarfu nafyi dheh. Kulludaas waa mubtada, kula mudaaf nabtin waa mudaafu ilayhi, fahuwa waa mubtada, sacdaanun waa khabarkii. Mubtadahaas iyo khabarkaas ayaa markaa waxay yaalaan fi maxalli rafcin mubtadihii kullu wey. Walaa kullu nabtinna fahuwa sacdaanu, nabti kastana ma ahaanin sacdaan ma ah. Ee marka ogow, yani maaragtay allahuma mustacaan wax wanaagsan iyo wax xuniba inay jiri karaan, ogow wey bimacna. Allahu mustacaan. Laa takhdishanna miyuu dhigaya? Laa takhdishanna bimatlin wajha caarifatin falbiru yakhdishuhu matlun walayaanu. Gabaygani, beytkani abyaadda runtii walow beydadkoo dham aad u fiican yihin, haddana kuwa aadka ugu sii wanaagsan buu ku jiraa baan kolley anigu aragtidayda. Laa takhdishanna, ha ku dhaawicin, bimatlin Warwareejin wajha caarifatin ay wajha macruufin, macruuf ha ku maaragtay, ha ku dhaawicin iyo samafal ha ku dhaawicin warwareejin. Falbiru samafalkii yakhdishuhu waxaa dhaawaca matlun warwareejin walayaan. Madli layaanku markaa isku macay. Haddaad samafalayso oo inaad wanaag samaysaba aad rabto, wanaag samayntii iyo samafalkii ha ku dhaawicin warwareejin. Cid baa wax kaaga baahatay, adigaba tamar iyo taal ku soo biday, wixii baad u awoodi kartaa, berri baan idiin samayn doonaa, bil kadib baan idiin samayn doonaa, saa dambay soo socotaa, marka qofkiiba kaa daalo, kaa hamijogo ya. Marka samafal haddaad samafalayso oo aad biri samaynayso, matliga iyo urudhejinta ka daa. Haddaadba awoodi karto marka horeba samay, waxa aad awoodi karto horay ka samey, waxaadan awoodi karin ma awoodi karayo iska dhig. Kelmadda almatlu altaswiifu walmudaafacatu bilcidati waddayn baa la yihahdaa. Yani qofku inuu maaragtay wax warwareejiyo, maatala yumaatil. Liyaanaduna iyaduna waa la macnay, oo marka waxaa la yihahdaa matalahu xaqahu yamtuluhu matlan wamtatalahu mumaatalatan wa mitaalan ayuu masdarkeeduna ku yimaadaa. Isimkeeda faacil iyo isimkeeda mafcuul haddaad doonaysa qof sifaysana, marka wuxuu noqon rajulun matuulun wa mataalun. Nabiguna watuu yidhi alayh isalaatu wasalaam matlu lghaniyi dhulmun. Khaasatan qofka haddii wax lagu leeyahay oo wixii lagu lahaana uu bixin karo, inuu markaa warwareejin bilaabaa ceeb weeye arrinkaasi, saxna ma aha. Waa inuu markaa sida ugu wanaagsan oo qofku markaa u qaanayo dayn baxo. Maxaa yeele nabigu wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. Warwareejintaas waxay banaynaysaa in sharafkiisa wax laga sheego, waxay kaloo banaynaysaa cuquubadiisana waa banaynaysa. Laa takhdishanna, khadshiga waxaa la yihahdaa dhaawaca yarka, xagtinta yarta ah, yani warwareejin in yarna ha noqotee ha samaynin buu ku leeyahay. In yarna xitaa ha noqotee warwareejin ha samaynin. Mar haddaad wanaag samaynayso hore markaba ka wanaag samay. Laa takhdishanna, laadii markaa nahiyadahay, takhdishanna waa ficil mudaaric mabni cala fatxa liitisaalihi binuuni tawkiid, wuxuuna yaalaa fi maxalli jazmin. Faacilkuna waxa weeye maaragtay allahuma mustacaan mustatir taqdiiru anta weeye. Bimadlin jaari majruurkaasi ficilka takhdishanna buu ku tacalluqaya. Wajadaasi marka mafcuulkii, wajh waa mudaaf, caarifatan mudaaf ilayhi. Falbiru, biru waa mubtada, birigii yakhdishuhu waxa dhaawaca matlun wa matlun walayaan. Yakhdishu waa ficil mudaaric marfuuc calaamati damada daahirka ku muuqata weeye. Faacilkuna waa matlun, layaanuntana faacilkaa lagu cadfay. Ha'daas ficilkaa maaragtay ku jirtaana waa damiir muttasil mabni calaa rafc fi maxalli nasbin mafcuul bihi mansuub weeye. Jumladaasa markaa waxay tahay ficilka iyo faacilka mafcuul ka kooban ayaa waxay tahay taallaa fi maxalli rafcin khabaru eesh biru. Falbiru birigii yakhdishuhu waxaa dhaawaca matlun walayaan. Laa tastashir gayra nadbin xaazimin yaqidin qad istawaa fiihi israarun wa iclaan. Laa tastashir, ha ka tala dalbin adigu, gayra nadbin, mid wanaagsan hayrkii ha ka tala dalbin, kaasoo xaazimin ama gayra xaazimin oo maaragtay go'aan adayg leh, yaqidin baraarugsanoo soo jeeda, qad istawaa ay sinaatay, kaasoo ay sinaatay fiihi isaga dhexdiisaba israarun hoos ugu sheegid iyo wa iclaanun muujini agtiisa ay ka sinaatay. Waynu soo marnay istishaarada iyo ahamiyadda ay leedahay iyo sida diintu inoo amartay. Halka markaa sheekhu wuxuu tilmaamayaa yaa laga tala dalbayaa. Saddex sifuu siiyey. Wuxuu yidhi war qofka aad tala weydiinayso saddexdan arrimood horta ha yeesho. Nadbin, horta qof wanaagsan ha noqdo, qof wanaagsan horta ha noqdo. Dayib, Xaazim ha noqdo, go'aan leh ha noqdo. Yaqid ha noqdo, ha baraarugsanaado. Inuu baraarugsan yahay maxay keenaysaa? Inaanay taladu maxay ka hoos bixin. Inuu Xaazim yahayna maxay keenaysaa? Wixii uu u arkay wanaag inaanu kaala baqin, uu yidhahdo waxaasaan u arkay, haba kugu kharaaraatay. Inuu qof wanaagsan yahayna maxay keenaysaa? In ammaanadii sidii loogu aaminay maxay uu uga soo baxo, oo isagoo xitaa taladii wanaagsan arkaya inaanu maaragtay aanu kaa leexin xumaatadiisa dartii. Qof aad saddexdan arrimood ka fiirisay talada ka dalab: xaazimin, nadbin, yaqidin qad istawaa fiihi israarin wa iclaan. Laa tastashir, war ha ka tala dalbin, gayra nadbin. Marka laada waa naad naahiyada, tastashir ficil mudaaric majzuum billah naahiya, facilku waa mustatir taqdiiru anta, غayra waa mansuubun bilistithnaa baan oranayna, wa huwa mudaaf, nadbin waa mudaaf ilayhi. Xaazimin waxaad ka nactiyen kartaa nadbi ama waad ka bedeli karaysaa, yaqidina waa lamid.
Qadaas waa xarfu maarata taxqiiq. Istawaa ficil mudaaric mabniyun cala alfatxa, faacilku qad istawaa uu sinaaday, israarunkaa weeye, iclaanunkana faacilkaa lagu maarata cadfay. Fiihi jaar majruurkuna wuxuu ku tacalluqaya istawaada, jumladuna fi maxali rafcin bay, fi maxali jar bay taallaa, waana nacti wey. Ayib, laa tastashir ha ka tala dalbin gayra nadbin, mid wanaagsan hayrkii ha ka tala dalbin, mid xun ha ka tala dalbin. Xaazimin gayra xaazimin, mid go'aan adag hayrkii ha ka tala dalbin, mid labalabaynaya ha ka tala dalbin. Yaqidin, mid baraarugsan hayrkii ha ka tala dalbin. Qad istawaa, kaas oo uu sinaaday, fiihi isaga dhexdiisaba israarun wa iclaanun, inaad kor ugu sheegto iyo inaad u qarsataaba ay maaragtay sinaa, waxba aanay ka qarsoomaynin, macnahaas uga jeeda. Falitadaabiiri fursaanun idaa rakaduu fiiha abaru kama lilxarbi fursaan. Litadaabiiri fursaan, maxay baad sifaadkaa loogu yeelay qofka laga tala dalbayo? Taladaada ma cid kastaad u dhiibanaysaa oo qof kasta ma kula dhacaysaa haddii wax kaasi noqdaan? Maya, waa inaad ka fiirsato ciddaad ka tala dalbayso. Fursaanun ayaa farisyaal ama rag geesiyaala ama dad geesiyaala ayaa litadaabiiri u sugnaaday umuurta dabarkeeda. Idaa rakaduu markay ordaan, abaruu waa ku baarinimo sameeyaan, fiihaa yacni maaragtay allahu mustacaan tadaabiirta iyo taladaa la weydiiyey waa ku baarinimo sameeyaan. Kamaa lilxarbi fursaanun, fursaanun ayaa u sugnaatay yacni maaragtay tadaabiirta, kamaa ama hum iyagu fursaanun weeye, kamaa lilxarbi fursaanun, sida yani maaragtay dagaalkaba ay fursaan u leeyihiin. Fursaanun weeye ka fursaan lxarbi baad ohan kartaa, oo maada aad ka dhigi karta masdariyan ood yeeli karta insha Allah. Litadaabiiri fursaanun idaa rakaduu fiiha abaruu kama lilxarbi fursaan. Marka umuurta kala dabarkeeda iyo kala rogrogeeda iyo maaragtay meel kasta ka fiirinteeda dad baa iska leh, cid kasta ma leh. Khaasatan hadday umuurtu ribato, umuur adag noqoto oo dad aad maaragtay madaxa isula galay noqdaan, waa in markaa loo baadi doonaa dad la jarribay oo caqli iyo cilmiba allahuma mustacaan lagu jarribay, khaasatan umuurta ummadda saameynaysa. Hadda innaga Soomaali haddaan nahay, taladeennii waa murugtay oo isku dhex yaacday oo isku qasantay, oo hadda xaalkeedu meel xun buu maraya. Yaa markaa laga tala weydiinaya? Ma qof kastaa laga tala dalbaya, mise waxaa laga tala dalbayaa keenna ugu cilmiga badan ee ugu caqliga badan ee ugu khibradda badan baynu raadinayna? Xaqan waxay ahayd haddii wanaag iyo khayr la doonayo in la yidhaahdo waryaa ugu cilmi iyo caqli iyo warac iyo khibrad badan oo markaa la raadiyo, oo ummadda la yiraahdo bal ummadda u taliya, waatan ummaddii wareertaya. Mise nin kasta isaga lagliga intuu qabsado meeshu doono la aadaya, sida hadda ay tahay. Waxa weye maaragtay waa ummad la doonaya in lagu ciyaaro, oo ummadaan runtii dan laga lahayno la rabo in wax la iskaga tijaabiyo oo qolaba ay waxay doonayso ku tijaabiso. Lakin Ilahay ba ilahi subxaana caza wajal. Falitadaabiiri fursaanun idaa rakaduu fiiha abaruu. Fursaanun taas waa mubtada, fursaanun khabarkuna markaa maxduuf oo waxa weye maaragtay fursaanun baa thabat u sugnaatay litadaabiiri, yani maaragtay umuurta tadaabiirteeda iyo maaragtay wax kala dabarkeeda. Tadaabiirtuna marka waxay ku tacalluqaysaa khabarka maxduufka ah. Idaa rakadaas waa adaatu shartin, rakaduu marka waa ficil maadi mabniyu cala dama liitisaalihi, wowgaa faacilkan la xidhiidsamay darteed, wowgaasina wuxuu yaallaa fi maxalli rafcin faacil weeye. Abaruu waxaan odhanaynaa marka waa jawaabu shardigii weeye. Abaruu fiiha, fiihaadaasina marka waxay ku tacalluqaysaa abaruuda, oo marka haddii uu maaragtay allahu mustacaan la rabay inuu noqdo majzuum, calaama jasmadii meeday? Yaa ka ijtihaaday? Abaru
Maxaa lagu jismiyey sheekha?
idaa rakaduu abaruu fiiha.
Baruuna.
Bara, abara, abaruna, sax. Yani waa afcaalu leesh khamsiya weye, waa xadfu nuun. Ayib, wowgaasina markaa muxuu noqonayaa? Faacilkii. Kaafkaasi waa adaatu tashbiih, waana maaragtay xarfu jar, maadaasina waa majruur bilkaafkaas weeye, lilxarbina ina waa jaar majruur. Fursaanun, fursaanun taasina marka waxay noqonaysaa mubtada bay noqonaysaa, khabarkeeda markaa maxduuf yahay. Saas baan isku oran doonaa daala ka dhig insha Allah. Waxaan leenahay marka fursaanun baa habatat u sugnaatay litadaabiiri, tadaabiirti, idaa rakaduu abaruu fiiha, hum iyagu fursaanun weeye.
Maxay kuwa maaragtay talada la weydiinayaa? Kamaa lilxarbi fursaanu, sida maaragtay xarbiga iyo dagaalkaba fursaan ugu sugnaatay. Falilumuuri walilumuuri mawaaqiitun muqadaratun wa kulu amrin lahu xaddun wa miisaan. Mawaaqiitun, mawaaqiid iyo waqtiyo, waqtiyadaasoo muqadaratun la qadaray ayaa habatat u sugnaatay lilumuuri umuurihi. Wa kullu amrin amar dhammaantiibana xaddun buu leeyahay, xaddun xad iyo wa miisaanun miisaan baa lahu isaga u sugnaaday. Shay kastaba waqti ku habboon iyo zaman ku habboon buu leeyahay, yacni maaragtay aanu loogu talagalay in markaa la bisleeyo. Tala kastaaba waqti ku habboon baa leedahay, wax kastaaba waqti ku habboon buu leeyahay. In waqtigii markaa laga hormariyo laga dib mariyo lama ogola. Marka waxyaalaha talada ku hagatay ka mid tahay in shay kastaba waqti ku habboon aad markaa siiso. Waa la addimaya insha Allah dinkan sugay. Mawaaqiitun oo muqadaratun la qadaray ayaa lilumuuri umuurta u sugnaatay. Wa kullu amrin amar dhammaantiibana lahu waxaa u sugnaaday uu leeyahay xaddun xad iyo wa miisaanun miisaan. Dee jumalkan carabtooda waa iska saarantay. Mawaaqiitun mubtada, muqadaratunna waa nactigeedii ayaa habatat u sugnaatay eesh lilumuuri umuurta u sugnaatay. Jaar majruur marka waxa ku tacalluqayaa khabar ku tacalluqi doonaa, intan dambena waa iska garan doontaan haddii Alla ka dhiga insha Allah. Kullidaas waa mubtadi iyo khabarkii iyo jumal iska saaran weye. Falaa takun cajilan bilamri tadlubuhu falaysa yuxmadu qabla nudji buxraanu. Falaa takun ha ahaanin qof yahow cajilan mid la degdegaya bilamri amarka mid la degdegaya ha noqonin, amarka oo tadlubuhu aad doonayso ama xaala kowniga aad tahay tadlubuhu mid doonaya amarka. Falaysa ma ahanin yuxmadu mid la ammaanay buxraanun buxraanka waxa la yidhaahdo qabla nudji bisayl hortii lama ammaanin. Macnuu waa maxay? Shay kastaaba waqti ku habboon iyo zaman ku habboon buu leeyahay, hala degdegin, hala degdeginoo yacni maaragtay Allahu mustacaan ha ku hor dhicin. Waqti kasta, shay kasta waqtigiisa iyo zamankiisa la sug. Buxraanka waxaa la yidhahdaa, waxay yidhahdaan waa kelimad farisiyaho mucaraba oo la tacriifiyey, la carabeeyey. Qofku marka uu xanuunsanayo waxay yidhahdaan uu xanuun waayadii hore, macnaa hadda laftooda iska dhici karaysa, oo xanuun aad iyo aad u maaragtay xunihayo, haddii uu biduuni muqadimaat, iyadoo qofku aanu ka soo raynin oo ka soo maaragtay waka uu mar kaliya faj'atan yani yeesho indho caafimaad yeesho oo mar keliya wanaagsanaado, waxay yidhahdaan arrinkaasi waa nadiiru shu'min, waxay ka tarjamaysaa geeri. Ya ayib, haddii laakiin qofku isaga oo maaragtay Allahu mustacaan muddo fara badan xanuunsanayey uu marba in ka soo reeyo, marba in ka soo reeyo, soo tartaro, ya waxay ka tarjamaysaa maxay? Caafimaad. Ayib, marka buxraanka waxaa la yidhahdaa xanuunkii oo aan qofku aanu yani maaragtay ka bislaanin oo aayar aayar aanu u soo caafimaadin, inuu mar keliya isagoo xanuun xunihayo uu la yidhahdo warrinka waaba ladnaadayba, soo kan fiicnaadayba, kacaynkaas lama ammaanin. Marka degdegu ka warramaya, xataa caafimaadkii ayaa mar kaliya ku soo boodida degdega alla dhibsaday. Ya wax degdeguna khayrba male sidiisaba. Nabiguna alayhi salaatu wasalaam ta'aniga u ammaanay, degdegana nabigu waa ciibeeyey sala Allahu alay wasalam. Falaa takun ha ahaanin cajilan ku degdega ha ahaanin bilamri amarka mid la degdega ha ahaanin xaala kownika aad tahay yani tadluhu mid amarkaa doonaya. Marka ladaas waa laada naahiya, takuna ficil mudaaric majzuum billah naahiya, waana tii naasikhada ahayd, tarfacu lismu tansibu lkhabar, isimkeediina waa maaragta allahuma damiirka mustatirka oo anta weeye, cajilanna waa khabarkeedii. Bilamri jaari majruurkaasna wuxuu ku tacalluqaya cajilanta. Tadlubuhu tadlubu ficil mudaaric weeye, faacilkuna mustatir taqdiiruhu anta, hadaasina waa damiir mutasil mabniyu cala rafci maxal nasb mafcuul bihi mansuub weeye. Jumladaas ficilka iyo faacilka mafcuulka taalaana waa fi maxal nasbin xaal. Falaa takun ha ahaanin anta adigu cajilan mid degdega bilamri amarka la degdega xaala kownika adigu aad tahay tadlubuhu mid amarkaa doonaya ha ahaanin. Falaysa ma ahaanin yuxmadu mid la ammaanay buxraanun. Marka yuxmadudaasi waa maaragtay Allahu mustacaan waa ficil mudaaric mugayiru siiq ah, buxraanunkaasaa naa'ibu faacilkiisi ah, lama ammaanin. Qabla nuduji na waa mudaaf iyo mudaaf ilayga markaad arkayso weeye. Degdegu maanta waxyaalaha cajaa'ibta le waxaa ka mid ah da'yartii marka la yidhaahdo war dacwada iyo khayrka iyo wanaagga ha la wado, qaar baa su'aalku weydiinaya, waxay ku oranaya ilaa imisaa dacwada la wadaya, ilaa imisaa wax la akrinaya, ilaa imisaa dacwada la wadaya, ilaa inta laga dhimanaya la wadaya. Ila Ilaahay baa yidhi udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati xasana. Ilaa intaad ka dhimanaysaa dacwada wadaysa oo ummadda aad saxaysa, wax la degdegsanaya haba yaraatee ma jiraan, wax la degdegsanayo la isticjaalsanaya ma jiraan. Kafaa min alcayshi ma qad sada min cawazin fafiihi lilxuri in xaqaqta Qunyaanu gunyaanu kan baynu ku khatimayna haddii alla ka dhiga insha Allahu. Kafaa min alcayshi, kafaa waxaa ku filnaaday, min alcayshi nolosha xaggeedii waxaa ku filnaaday, maabaa ku filnaaday, qad sadda awday, min cawazin, yacni baahi awday, wixii baahi kaa awday ayaa nolol kugu filan. Fa fiihi lilxuri in xaqaqta gunyaan, gunyaanun iyo deeqtoonaan baa lilxuri kii xorta ahaa fiihi ugu sugan, yacni maaragtay kafaafkaas, in xaqaqta haddii baad xaqiijiso kafaafkii kuu xaqiiqoobo. Horena u soo marnay beytkan abyaad la mid aan umalaynaya insha Allahu tacaala. Yani kafaafka wax kugu filan haddaad haysato, waxba kalaa sii la raadin. Adduunyadu waa hawl midhane, hawl un bay kaana maqan tahay, wax kalaa sii raadin. Horaynu u soo marnay beytka kan. Kafa marka mid qaar la mid amaalnay. Kafa marka waa ficil maadi mabniy cala fatxa weeye, faacilkuna waa maadaas, waa isimkaa mawsuula halkaa dambe ku jira weeye. Min alcaysh jeer majruurkaasna wuxuu ku tacalluqayaa kafaada. Qadaas waa xarfu taxaquq, sada waa ficil maadi weeye, faacilkuna waa musta taqdiiruhu huwa, min cawazintaasina sadu ku tacalluqaya. Jumladatan qad sada min cawazihina waa silatu lmawsuul la maxala laha min alcrab. Gunyaan waa mubtada, fiihi lilxuri jaari majruurkaasina marka wuxuu ku tacalluqi doonaa khabarkiisa. In xaqaqta, haddii aad xaqiijiso maaragtay, allahu mustacaan. Intaasina inta shardiyada xaqaqta na waa ficil maadi, allahu mustacaan, ta'daasna waa lala xidhiidhiyey oo taadii faacilka ahayd weeye. Haddii aad xaqiijiso, yani maaragta allah maxaad xaqiijinaysaa? Yani kafaafka haddaad xaqiijiso. Kafaa min alcayshi ma qad sada min cawazin fafiihi fagunyaanun baa fiihi u ahaaday lilxuri in xaqaqta haddaad xaqiijisay. Cawasku marka waa baahidii, cawaza yacuuz, yani qofku wuxuu u baahdo, taasaa markaa kugu filan. Dulqanaacati raadin min maciishatihi wa saaxib alxirsi in ahraa faqad baan. Dulqanaacati kay hore ku xidhan yihin. Dulqanaacati kii qanaacada uu saaxiibka ahaa, raadin mid ku raalli aweye min maciishatihi noloshiisa, wa saaxib alxirsi ka dadaalka badanina in ahraa haddii xitaa la hodantooyo geliyo oo hani laga dhigo faqad baanun ku calaysan. Ninka yani saaxibulqanaacaha ahi noloshiisa wuu ku faraxsan yahay, wax ka badan baraa raadin maayo intan uu haysto. Laakiin saaxibulxirsi ninka wax kastaba inuu helo doonaya, wax kasta inuu soo qabto doonaya, gaari wanaagsan buu arkaya, wallahi kanaan kugu ficnaan lahaa. Guri meel ka dhisan buu arkaya, wallahi kanaan kugu ficnaan lahaa. Islaan meel iska lugeynaysu arkaya, hadduu doono waaba la qabaa, haddii la rabo ma armay kugu ficnaan lahay tani. Yani maaragtay allahu mustacaan, nin tijaaro wato arkaya, markaas wuxuu oranaya wallahi malaa ninkan oo kale inaad ahaan lahayd baa ficnaan lahayd. Xariis, xariis bidunya. Waxaa la rabay qofku inuu aakhirada sida xariis ugu noqdo, oo markuu arko qof cibaadada ku fiican, wallahi kan oo kale bay ahayd inaad ahaato. Qof cilmiga sharciga ku fiican, wallahi ninkan oo kale inaad ahaatay bay fiicnayd. Lakin haddii xariis dunya aad noqoto, wax kastaba hayse eh maxaa tahay? Faqad baan waad cadhaysantay, cidun baad u cadhaysantay. Ilan waxa weye adigu wax kastaba uguma wanaagsanid, wuxuun kaa maqan baa jiro cidi haysatay. Haddaad xariis noqoto bidunya, waxa weeye maaragtay qadbaankaasaad ku noolaanaysa. Duudaas waa mubtada, duudaas waa mudaaf, alqanaca loo idaafeeyey, raadintaasaa khabarkeediya, min maciishatihina jaar majruurkaasina raadintaasu ku dulqanaacati raadintaasu ku tacalluqi doonaa. Saaxib waa mubtada, xirsiga loo idaafeeyey, qadbaanintaasina waa khabarkeedii weeye. Dulqanaacati kii qanaacada oo saaxiibkaa raadin ku raalli aweye min maciishatihi buu raalli ku yahay. Wa saaxibulxirsi, saaxibulxirsiguna xirsiga horeynu u soo marnay marar fara badane, faqad baanu ku cadhaysan weeye in athra, xataa haddii maxay hani laga dhigo, xataa haddii hani laga dhigo waa cadhaysan yahay. Halkaan ma ku joogna insha Allah, habeen dambena markaa isugu iman doona haddii alla ka dhiga insha Allahu taala. Hada wajazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.